Kusoo dhawaada barnaamijka Tabasho iyo Talo ee Goobjoog TV. Dabcan barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa ciriiriga wadooyinka dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ay ku qabaan iyo sidoo kale gaadiidleyda. Dadka ugu badan ee wadooyinka ka cabanaya dhibaatada marka ay jaam tahay waxaa ka mid ah bajaajlayaasha oo iyagu inta badan farta lagu fiiqo inay wadooyinka ciriiri ka dhigeen, balse iyagu sheegay in wadooyinka ay dhibaato ku qabaan. Daawasho wacan.
Bulshada wax badanaa yaa muxuu ahaa in loo xafido u baahan. Waxaa ka mida waddooyinkan aad aragtay oo cariiriga ah, baabuurtii waad aragtay say isugu xiran yihiin. Taraafika ma leh. Ninka taraafikada ahi uma soo istaago waddada inuu wax kala hago oo saradaalihii ka shaqeeyo. Baabuurka waa celinayaa, baabuurkii dana isaga uu leeyahay buu madaxa ugula jiraa. Inuu yidhaahdo tirismataalo ma haysaa, inuu yidhaahdo maanta isagaa isku xiraya waddadii, buuggaaga tusuu ku leeyahay, tirismataalo ma haystaa buu ku leeyahay. Wasaaraddii maaliyadda maaha isagu, waxa weeyaan waa ninkii taraafikada ahaa waddada kala hagi lahaa. Wasaaradda maaliyaddu meelo kale ku qaadatay leedahay. Marka isagii baa waddadii jaam ka dhigaya. Waddada markay jaam ka dhigto dhibaato badanaa dhacda, qaraxaa ka dhici kara. Waxa weye waa aragtay gaarigaaga adigoo wato waddadii xiran tahay, tuugadu moobeelkay kaa dafayaan. Intuu ku gargaraaco gaari gargaraaco ku adeer gaari kaa dambe iska fiiri, xagga markaa fiirso moobeelkii wixii meesha ku yaalla qaadanaha. Marka dhibaato weynaan ku qabnaa. Midda kale waa aragtay waddada waa loo soo shaqo tagaa, taraafik keliya maaha. Hadduu boliis yahay waddaduu soo istaagaa, wuxuu leeyahay baabuurtii ku dhegay, wuxuu ku leeyahay keen buuggaagii iyo tirismataalahaagii keen. Hadduu military yahay waa ku leeyahay. Wax kala soocanba male, waddadaani hay'addii loogu talagalay kama shaqayso. Waxaan ku talinayaa dadka in la kala sooco oo kuwa muxuu ahaa tirismataalaha wasaaradda maaliyaddu ay weydiiso gaadiidka, ninkanna wadooyinka ammaanka waddooyinka uu ka shaqeeya isagu iyo maaragtay iyo muxuu ahaa laysinka iyo waxaas uu ka shaqeeyo uu ilaaliyo isagu nidaamka ilaaliyo. Laakiin wixiiba wax isku daran oo jaam oo aan shaqadiiba ma kala socna, cid ma kala, military male, boliis male, maleeshiya mid ahaad arkaysaa shaar iyo wato qori oo isagii qoorta kula jira. Marka waxaan kula talinayn hay'addii waddooyinkan ku shaqada ku leh waddooyinka in loo daayo shaqadeeda, ninkii kaleeto oo taaganna lagu ciqaabo oo ama cidduu raba ha ahaa, cidduu raba ha ka socde.
Xasan Ibraahim Cumar oona ku nool magaalada Muqdisho, oona ka mid ah shacabka magaalada ku nool kuna wata baabuurta yararkaa. Waxaan ka tabanaynaa cariiri fara badan oo waddooyinka ka jiro, sida oo wadooyinkan wadadan dheer hadda ilaa lambar 4 ilaa Soobe ilaa Banaadir cariiri tiro badanaan ku qabnaa. Cariirigaasna waxaa u sababa bajaajka oo tirada ka badatay iyo baabuurta waaweyn oo dekeda laga soo deynayo maalintii. Dhibkaas horta waa qabnaa. Waxaan ku talin lahaa in baabuurtaas dekeda ka imaanayso oo habeenkii loo bedelo, ama maalintii jimcada camal ah, ama galabtii markay shaqada ay yaraato oo ilaa adi 3 saac wixii ka dambeeyo habeennimo in shaqadooda loo fasaxo, sida ay dadkana ay markaas waa ka yaraanayaan waddada habeenkii. Marka
Kulley cariiriga waddooyinkaana tabana magaalada Muqdisho waa magaalo saxmad badan noqoto oo jaam badan, macnaha taraafik hadda macnaha oo dadka kala celinaan ma aragno. Dhibkaasaa qabnaa kulle hadda anaga macnaha oo maadaama aan magaaladan gaari aan ku wato, dhib kaloo weyn oo jira male macnaha.
Weli adoo meel kugu qaadanaysa 10 daqiiqo u socdo hal sac jidkan ku jirto.
Hadda ilaa iyo waxaa ka soo dhaqaaqay Baarwax ilaa hadda waxaa u socday 40 daqiiqo aan u socday.
Maxaa sabab?
Baabuurta macnaha waxaa ugu daran baabuurta waaweyn oo macnaha oo taraalayaasha ah oo dekada ka soo baxaya, kuwaasaa ugu daran macnaha oo maalintii si xad dhaaf isaga socdo.
Waaya, maxaad ku talinaysaa marka?
Dhib weyn waxaan dalbalaa in macnaha wax laga qabto si macnaha waddooyin fiican aan u helno. Dadka nidaam haddii loo kala sameeyo macnaha waa fiicantaa moogtaha. Nidaamkiyaan jirin macnaha wax oo waa trafficyaa ka maqan, traffic shaqadiisaa maqan.
Nidaamka muxuu yahay marka nidaamka sidee lagu heli karaa?
Dadka wax kale hadday helaan nidaam toos.
TV-ga. Magaceygana waa Maxamed Xasan Macow, laakiin Mohan Khana la yaqaana magaalada. Marka waxyaaba badan way iska jiraan. Horta alxamdulilah, marxalado badanaa soo marnay waddankeena, aana ka soo gudubnay. Hadda waxaa taaganahay sidaan is dhihi karo alxamdulilah marxalad la dhihi karo, inkastoo iska jiraan dhibaatooyin iska yar aan iska badnayn, sida waddooyinka oo iska cariiri ah iyo waddooyinka qaar oo iska xiran iyo meelaha qaar oo iska xirayaan biyaha roobka markuu imaado aa dhibaato ku qabno. Marka waxaa laga yaaba waddo yar oo maxaa la dhahaye oo aa ku tagi karno 10 minute waxay nagu qaadanaysa inaan hal sac aa ku soo wareegno. Marka problemada ugu horeeya midaas waaye oo waana wax saas aan u weynin oo laga gudbi karo oo maxaa la dhahaye haddii oo loo tashto oo loo fikiro ama loo fiirsado ama laga wada hadlo oo laga tilaabi karo. Waa sida ani aqabo. Ugu horreyn horta jaamka waxaa jira wadamo badanaa jiraan. Xataa hadda baashan waxaa soo saarta Hindiya soo saarto. Hindiyana anaga ma isku dhown, way naga badan yihiin.
Xataa gaadiid dildhow way naga badan yihiin, haddana saas tahay jam ma ka cabadan because nidaama jiro waddooyinka ay ku maraan. Adduunka haddana waa laga gudba taraafik, askari oo taraafik oo jidka istaagayo, mashiina kula hadlayo, meel walba aad tagtid mashiinkaasa ugu gudbay, mashiinka macnaha inta gudub ku dhahayo. Dhibaatada marka maxaa la dhahay koowaad oo loo gudbi karo waa in horta traffic machine la helaa. Haddii la helo waa la gudbi karaa. Midda labaad waxay tahay in laga hortago meelaha daadadka ay fadhiisanayaan, because alxamdulilah waddooyin badan burbursanaya waa la sameeyey, laakiin dhibka jiro waxaa laga tegay meelihii biyaha ay mari lahayn, kanaaladii. Hadda shaqadii hore loo qabto waxaa laga yaaba in ay ku noqoshay u baahan tahay, oo sida kanaal in hadda loo soo dilaaciyo. Kow hore haddii loo fiirsan lahay, kanaal loo yeeli lahay, waxaan hadda dhibaatooyinkan hadda aa qabna ma arki lahayn, say aniga ila tahay. Tan saddexaadna waddooyinka qaar oo maxaa leeyahay muhiimka shacabka u ah in haddii dowladda noo ogolaahaysa ee noo furaan si waddooyinkeena ugu soo gaabtaan, xataa markaas shacabka dhaqanka qarashaadka oo shacabka baxayo, anaga shidaalka badan naga baxayo, waxaa laga yaaba inay soo yaraadaan, waxyaaba badan ee isfudeenaa laga yaabo cariirigii iyo waxyaaba ay haysan. Wallahi dhul waa haysanaa anaga Soomaali haddaanahay, dhul waa haysanaa oo weyn, gaadiid yarna waa haysanaa oo hadda wax badan aa haysanaa, mis dhihi karno raaxo waa haysanaa, laakiin waxay u baahan tahay inaan ka faa'iidaysano. Laakiin ma arkayna dhibka jiro shacabkeena, ma arkayaan faa'iidadana hortaala, ma arkayaan. Hadda dhan ay ka cooso wallahi bil annagaa nagala rabaa, laakiin ma u jeedno, ma u diyaarsani inay aad adeeg muujiyaan koodii hore ee isku duubnaadaan ee macnaha ay ku heli karaan. Hadday isku duubnaadaan, aad adeeg ay muujiyaan, wax walbay qabsan karaan, of course.
Mahad Yuusuf Maxamuud, waxaa ka mid ah dadka degan magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa u fahmin oo aragtida dadweynaha yahay oo maanta aynu soo booqday TV Goobjoog. Adaga mahad celinaa marka koowaad. Marka labaad, cabashada ka muwaadin ahaan aan qabno ummadda Soomaaliyeed ama guud ahaan ay qabaan waxaa tahay jaamka ama ciriiriga waddooyinka ka jira, taasoo ay sababto baabuurta oo aad u fara badan iyo culeysyo kala duwan oo ah taraafik oo aan jirin, ciidankii loogu talagalay waddooyinka inay ilaaliyaan oo aan markaas xaadir ku ahayn. Meelaha qaar waxaa arkaya markii ayagoo taraafikii joogo in jaam noqoto, kadibna mar taraafikii howshii ku jiro in isla ciidan kale oo dowladda yimaadiin, kadibna waddadii ay jiiraan ayagoo markaas wax amar aan ka qaadanin. Taas waa midda guud aan qabno. Mararka qaar waxaa dhacdo inay rasaas ka dhacdo waddadii yaa jaame, baabuurtii dowladda inay imaato, kadibna ay rasaas shacabkii ku furaan. Taasi waxay nagu abuuraysaa cabsi aad u fara badan oo keeni karto dhimasho iyo dhaawac intaba. Waad dareemi kartaa adoon ku tala jirin ama dareenkaaga uusan joogin ee meel kale ka fikerayo, markii ay rasaas dhacdo dareenkaaga soo noqon doono. Taasina waxay sababi kartaa in oo dadkii cabsi badan ku imaato. Dhibaato kale qabno waxay tahay waddooyinka markay xirmaan oo kale in baabuurta soo booto, kadibna iska dhici karo qaraxyo iyo dhibaato iska dhici karto. Taasna waxay ku keeni kartaa dareenkeena cabsi way ku keeni kartaa. Marka waxaa fiicnaa lahayd in guud ahaan waxaan ku talinaa uguna baaqaa dowladda iyo madaxdeeda inay hirgeliyaan ama ay shaqaysiiyaan ciidanka waddooyinka si markaas loo helo nidaam waddooyinka loo maro.
Maxaa ku talinaysaa marka?
Culeysyada kula jira waxaa ka mid ah meelaha u socotay adoo gool leh inaad gaartid aadan ku gaari karin waqtigii aad rabtay, ama jaamacad u socdo ama goob waxbarasho ama goob shaqo u socdo, inuu dibudhac weyn kugu yimaado. Taasina waxay keeni kartaa culeys aad u fara badan oo ku yimaado xaggii qofka shaqadiisii iyo waajibaadkii saare inuu guda waayo.
Magacii haddaan ku bilaabo waa Cabdalla Maxamed Cismaan, kana mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Runtii waxaan aad ugu tabanayaa ciriiriga ama jaam ku yimida waddooyinka qaar ee magaalada, tii oo jirto magaalada oo ma taqaannaa saxmad badan, magaalada oo adag ma taqaannaa kalmaritaankooda kala xiran. Waxaa aad u adag waddooyinka qaar ee furan in la maro. Sababta waxaa keenayana waxay tahay ma ka shaqeeyaan howlihii dowliga ee taraafikada ama booliiska. Marka anigoo ka mid ah dhalinyarada magaalada wax ku barata, waxaan aad iyo aad uga cabanayaa oo aad iyo ma taqaannaa mararka qaar la yaabaa waddooyinka oo xiran iyo ayagoo jaam isku noqdo. Marka
Weli ciriiri waddada aad kala kulantay shaqadaada ma uga habsaantay?
aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ka soo qaadi karaa isla weygan dhexdiisi waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii iskaashatada ee Carabta, wasiirada Carabta. Magaalada waa xirneed. Waxaa ma taqaannaa adkaatay inaan magaalada marno. Waxaan maalina lugaheni iyo ma taqaannaa waa lugaheni, balse nooma saamixin meelaha danaha u baahan inaan gaarno.
Markay xiran tahay waddada waaba xiran tahay, sax waa, laakiin markay ciriiri tahay waddada maxaad dareentaa adigu adoo gaari saaran oo meel aad wax yar ku gaari lahayd wax waqti badan kaa
Aad iyo aad waxaa waa dareemi kartaa markaad u socoto meel ama mataqaana isbitaal ama shaqo ama mataqaana saldhig ama saldhig booliis u socoto, waa dareemi kartaa qofka markaas culays ku haya gaari uu saaran yahay, ama BL ha saarnaado ama gaari asaga shaqsiyan uu leeyahay ha saarnaado, waa dareemi kartaa markaas inay mataqaan culays kugu noqon karto.
Maxaa ku talinay marka?
Marka anigu waxaan ku talinayaa maamulka gobolka Banaadir ee magaaladan ka arrimayo Iyo mataqaana ii sheeg degmooyinka maamuladooda inay keenaan qorsho ah in magaaladan isugu furitaankeeda. Tusaale hadda tan waxaa magaalo u xiran shakhsiyaad, hoteelo, mataqaana kambaniyaal. Waa in maamulka gobolka Banaadir uu gudoomiyiriisa u horeeyo inay keenaan qorshe waddooyinka shacabka lagu furi lahaa, sidii tillaabadii hore ay qaadeen oo lagu furay waddada shaqaalaha. Marka waxaan ku talin lahaa mar kasta, mar labaad, mar saddexaad, waxaan ku talin lahaa in shacabkan waddooyinka jaamka ah loo fududeeyo, lana hirgeliyo adeega booliiska ee taraafikada. Intaasaa ku talinaya.
Lahaa waxaan tabanayaa xaafadihii mala mari karo, biyaha saa'id fadhiyo, laamigina markaa soo fuurtid cariiri saa'id aa dareemayaa. Shaqada aa wada xataa mararka qaarkood inay iga degto oo xasanka ku gaaraa. Taas waxaan ka codsan lahaa dowladda inay, waxaan ku talin lahaa inay dowladda laamiyada cariiriga ay ka jiro inay maaro u keento.
Maxay tahay sida ugu habboon aad u aaminsan tahay waddada lagu maareyn karo?
Waxaa lagu maarey karaa in samaafar la keeno, samaafarooyin waddooyinka la suro, isgoysada la suro, kabacdi waa la maarey karaa. Maahane taraafikna waddada istaaga, adi jooga, adi soco, waddada jaamkeedu waa sidiinay weli u taagan tahay jaamka. Xaafadihii haddaan mari lahayn wada biyo waa meel la mara ma lahan. Marka waxaan tabanaynaa halaas inay dowladda naga caawiso.
Magacii horta waa Farxaan Xuseen aan lahaa. Waxaan tabanayaa niyo mar walba waddadaas waa jaam. Waxaa laga yaabaa markay dad badan aad soo qaadid oo waddada jaam soo noqotay inay dadka lacag ku siin oo kaa degtoon, ama inay waddada adigoo ku jiro in lagu imaado lagu liif garaaco oo adigii waxaadii aanan ka carartid, oo caqabad fara badana horta waddadaas la kulanaa jaamka. Marka waxaan tabanaynaa waa waxyaabahaas aan la mid ah.
Maxaad ku talinaysaa marka adiga taladaada?
Aniga waxaan u talin lahaa qolaha ku shuqul leh oo taraafikada ah inay calishaan waddooyinka soo suraan sida samaafaraha oo dadka inta badan calishaan yaqaanin. Mideeda labaad, taraafikada waxaan kula talin lahaa inta waddada jaamka la soo gaarin oo calishaan badanaa waxa waddooyinka xiran inta badan jaamka isku imaanayo waa mootoley, ma fahantay? Maadaama insha Allah calishaan waxaan si fiican ula talin lahaa dee taraafikada intii calishaan waddooyinka lagu dhex raranin in calishaan markii hore si la kala gudbiyo oo si nidaamna loo calishaan waddooyinka loo gudbiyey inta cariiriga jaamka noqoninba, saasaan ula talin lahaa.
Intaasi ayaanu jecelnahay inaan toddobaadkan ku soo gabagabayno barnaamijka Talo iyo Tabasho ee Goobjoog TV. Dabcan dadku waxay si aada uga tabanayaan ama tabasho badan ay ka qabaan ciriiriga waddooyinka oo traffic jam ah, islamarkaana aanay trafficka waddada ku sugnayn. Anigoo.